Aad iyo aad baan dhammaanteen ugu faraxsannahay, muhiimna ayna ku tahay inaynu maanta joogno daahfurkan aqoonsigan Hubiye iyo aqoonsi oo ah fursad tayo iyo muxuu ahaa casriyeyna oo dalkeena ku soo korodhay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hay-adda NIRA, maareeyaheeda, shaqaalaheeda iyo injineerada oo runtii wakti yar oo hay-addu furnayd baahiyo aan u baahnayn oo casriya oo hadda sida wasaaradda waxbarashada, anigoo iyadana u mahad celinaya, ayna tusaysay in adeegii meel dheer loo mari lahaa ama muddada badan safka loogu jiri lahaa ay muxuu ahaa aada gurigaaga kaga adeegan kadhib meel kastoo aad joogtid. Runtii baahidaana waa baahi aynu qabnay oo muddo tiro badan oo dalkeenu burbursanaa aynu muxuu ahaa la dhibanayn weeye. Baahidaas inta badan waxaa inoo wax badan suuro geliyey hay-adaha brifatka ah oo hadda ay ka mid yihiin bangiyadoo kale ay ka mid yihiin. Waa baahiyahaas horey baa loo soo qabtay, waana ku bogaadinayaa. Hadda oo la joogo oo wax badan inoo qabsoomeen oo maadaama burbur aynu ka soo baxnay, nolosheennu ay tahay subax iyo sadar sida qur-aanka loo dhigtoo kale, wax badan aan ku tallaabsanay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan kaamilno insha Allah. Wasaaradaha iyo hay-adaha barayfatka waxaa la rabaa dadaal wada jira oo baahiyahaas aynu ku daboolayno in muxuu ahaa la wada qabto, lagana shaqeeyo si bulshadeennu iyo muxuu ahaa noloshan casriga ee maanta jirta aynu horumar uga gaarno. Ugu dambeyntii, kaarkan aqoonsiga lama siyaasadayn karo. Meelo badan siyaabo khaldan baa lagu adeegsaday. Mid muxuu ahaa dalkeena dhaqi kadhana maahan, waa muwaadin, xuquuq muwaadinku leeyahay, bulshadu ay leedahay, qof kastana xor uu yahay, danihiisana uu ugu muxuu ahaa uga faa'iidaysanayo. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.